Iyadoo hameenkii xalay ahaa ay magaalada Hargeysa ku geeriyootay xaaskii wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkani Saraar waxay tacsiib tiiraanyala u direen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo xaaskiisii ay hameenkii xalay ahaa ku geeriyootay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiintani uu horkacayay barashaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar Ibraahim Axmed Saleebaan iyo guud ahaanba shaqaale weynaha ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkani Saraar ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland bay ka geeriyootay Marwe Safiya Jabaan oo ahayd xaaska wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Halkan tacsi waxaan uga dirayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi iyo qoyskiisa, anagoo uga tacsiyadeynaya geerida ku timi qoyskiisii saantiisii Safiya Maxamed Faarax. Halkan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo oo jannadiisa ugu deeqo. Heer gobol iyo heer degmaba waxaanu maanta tacsiya u diraynaa dhammaan qoyskii wasiir Xasan Gaafaadhi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo.
Raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynaa halkan geerida ku timi qoyskii wasiirka Xasan Gaafaadhi, wasiirkayga wasaaradda xanaanada xoolaha, Safiya, marxuumad Safiya Maxamed Faarax oo ku geeriyootay xalayto cusbitaalka Gargaara magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigeedii ha dhaafo, dembigii waalidkeedna ha dhaafo, Ilaahay su-aashana ha ku sugo, qowlka saxda Ilahay ha ku sugo. Waxaan mar labaad ka tacsiyeynayaa wasiirka iyo ehelkii ay ka dhalatay iyo maxay ahayd caruurtii ay dhashay intaba waxaanu ka tacsiyeynaya iyo bahda wasaaradda xanaanada xoolaha.
Halkan waxaanu ka tacsideynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka iyaga oo ay marxuumadiisii Safiya Faarax Maxamed ay ku geeriyootay xalay magaalada Hargeysa. In Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo dhammaan ehelkeeda, caruurteeda iyo wasiirka, Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Haddii aanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Saraar, dhammaantood waxaanu halkan tacsiya uga daraynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kaasoo ay marweysii Sayn Maxamed Faarax ku geeriyootay xalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii lahaadna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaanu kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay midigteeda kitaabka uga dhiibo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Dhammaanteen waxaanu halkan tacsiye gobol ahaan, degme ahaan, wasaarad ahaan aanu tacsiye uga diraynaa marxuumad Safiya Maxamed Faarax oo ahayd marwadii wasiir Xasan Gaafaadhi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiciin, oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan saadiqa, iyadana Ilaahay godkaa u nuuro, kitaabkeedana midigtaa uga dhiibo. Waa geeri xaqa, xilli walba, wakhti walba wayna sugaysaa. Innagana Ilaahay haynooga sii daba naxariisto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.